Waa howlo nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Hiiraan ayna fulisay dowladda hoose ee Beledweyne. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Mudane Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa horkacayay ololaha nadaafadeed ee iskaa wax u qabso ah ee dib loogu soo celinayo bilicda Beledweyne, iyadoo maanta wejigii koowaad ee howsha ay ka bilaabatay xarumaha kala gedisan ee maamulka gobolka. Qorshaha ayaa ah in bil walba afar mar oo ka mid ah afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay laga fuliyo howlaha nadaafadeed si loo muujiyo bilicda Beledweyne. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Xasan Ibraahin Cabdulle oo warbaahinta kula hadlay goobta howsha nadaafadeed ee ka socotay ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka howshan maamulka gobolka ay ka leeyihiin nadaafadeed ay tahay soo celinta bilicda Beledweyne ee berisamaadkii. Bulshada Beledweyne iyo dowladda hoose ayuuna ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan ka qayb qaadashada howshan.
Laan kadib maanta waxaan taaganahay ololihii nadaafadda degmada Beledweyne oo aan ugu talagalnay in bishii afar jeer la hagaajiyo afarta xaafadood ee Beledweyne. Ololahaas oo ah in laga shaqeeyo bilicda magaalada, in lasoo nooleeya ololihii nadaafadda ee Beledweyne, laguna shaqeeya dowladda hoose, taasoo loogu dan leeyahay in dhammaan afarta xaafadood lagu hagaajiyo. Beledweyne waa magaalo weyn, waa magaalo soo kabanaysa ganacsiga. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeya nadaafadda, waana waxyaabaha ugu muhiimsan in laga shaqeeyo nadaafadda, bilic soo celinta gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Taasaan rabnaa inaan ku celcelino dadka reer Beledweyne iyo dowladda hoose iyo degmada Beledweyne inay ka shaqeeyaan inay bilicda soo celiyaan, inay sidii lagu yaqiinay bersamaadkii ay noqoto magaalo aad u qurux badan, magaalo aad u dhowrsan. Aad iyo aadaan u rajaynaynaa inay ololaha nadaafadda ee maanta aan ku hagaajinayna xarunta gobolka inay noqoto ololihii lagu hagaajin lahaa afarta xaafadood bishii afar jeer. Waxaana rabnaa qof kasta halka uu joogo inay kaga qayb qaato, qofkii gacan kaga qayb qaadan kara iyo qofkii niyad kaga qayb qaadan kara iyo qofkii wax u tari karo, laguna dhiirigeliyo dadka ololahaas wado, lagana shaqeeya in bilicda magaalada la soo celiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ololihiina waa noo furan yahay mashruucaas, wuxuuna ka hirgalay xarunta gobolka, waxaana lagu wada doonaa afarta xaafadood in shaqadaas ay ka bilaabato bishii afar jeer insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa howlo shaqo Muqdisho ugu maqan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Maxamed Caraale. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka ayaana xilligan waxaa ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Xasan Ibraahin Cabdulle, kaa oo si dardar leh ku wada howlihii kala duwanaa ee maamulka. Howlaha nadaafadeed ee maanta uu daahfurayna ay bilow u tahay qorshayaal fara badan oo guddoomiyaha uu doonayo in bulshada gobolka wax loogu qabto. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.